Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha weyn ee aad inoola socoto ama aad had iyo jeer janalka u garab taagan tihiin oo aad ugu riixaysaan halka yoolka uu yahay ama aan kusii soconno. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba meel walba ood ku sugan tihiin. Farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Fideogana like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Aan isdhiiragelino si aan u gaarno dhadhanka wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta mawduuceena aan doonaya inaan ka hadlo waa mawduuc weyn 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 weyn, laakiin aan haddii aad dhinac ka fiirisid kaaga dhex muuqan doonto in ay arrin kale meesha ay ka socoto. Sidaan ognahay, social media maalmahan maanta iyo shalay waxaa haysto in video laga soo qarxiyey walaashan Mrs Wall. Mrs Wall in video laga soo qarxiyey Mrs Wall. Arrimo badanaa kaaga haya horta ina yacni ay jiraan ama jiritaanka arrimo badan iyo waxyaabo badan oo kalifayo iyo waxyaabo badan, laakiin tuhumada qaar ma qurux badno in aad qof kaleeto walaal ah aad xumaan ugu tuhunto ama aad yacni markaasi aad wax soo waxaanan jirin aad kasoo abaabulato. Laakiin waxyaabaha qaar way dhici kartaa inay isqabato sheekada waqtigaas taagan iyo okay, qofka loo malaynayo ama maanta aan ku arkay social media iyadoo lasoo dhigo oo wax lagaga sheegaya waa Abubakar ama Abubakar nin haddaa saa u taqaanidba. Waxaan doonayaa marka halka laga galaya idiin sheegi doonaa, laakiin muuqaalkaan doonaya horta aan ku arkay ee igu kalifay waa kana ee bal daawasho wacan.
Nooli kulantee naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan adoo caata asoo.
Muuqaalkani sagootin ayuu ahaa sida aad dareemaysiin. Waxaan u malaynayaa Mrs Wall markaa inay safar ahayd oo ay ka tegaysay Maraykanka oo Canada ay tegaysay iyo inay Maraykanka dhexdiisa ku sugan tahay ee kolley gobol kale ay tegaysay. Labadaa waa mid ahaan, miday doontaba haynoo ahaatoba. Abubakar aa lasoo qaato, waxaa la yiri Abubakar ayuu ahaa qofka soo qarxiyey. Sabab loo leeyahayna waa kuu raacin doonaa, laakiin wax ka jiraan maba ahanbu, waxba kama jiraan oo runtii waxa loo nisbeynayo iyo halka layska leeyahay way iska yeelan kartaa sheekada si ay xiiso iyo xamaasad u yeelato. Ayaan rabaa horta intaanan kuu gelin ka hor inaan kaa dabageeyo. Sidaynu ognahayba, Abubakar waxay saaxiib dhow yihiin ninka odaga ahaa Sharma Boy oo inta badan aad isla aragteen oo iyagoo wax isla duuduubayo ama isla xaraabaysanayo. Waa laba qofood oo saaxiibo ah oo waqtiga iyo waayaha isfahamsiiyey, maadaama meesha la joogo ay qurbo tahay. Waqtiga iyo waayaha ayaa qasab isku fahamsiiyey labadooda, saaxiibana waa hadda alcamuum. Okay, waxaa jirto, waxaa jiray sidaynu ogeenba isku dir ama ka dhex shaqeyn laga dhex shaqeeyey labada fanaan, fanaanka iyo youtuberka CK iyo Sharma Boy ayaa laga dhex shaqeeyey. Sidaad ogeedeen, dagaal ayaa dhex maray, waa laysla dheeraaday, waa laysku baaba'ay. Marka waxaa dhacday muuqaalka hadda soo galay social mediaha waxaa Abuukar loogu nisbeeya waxay tahay Abuukar waxa uu saaxiib dhow la yahay ninka odaga ahaa ee Sharma Boy. Sharma Boy iyo Abuukar waa la isxijiyey haddii aad saas u fahamsantaha waaya. Gabadhan Mrs Wall waxay iyadana asxaab dhow ay la tahay ama ay bahwadaag la tahay CK. Inta badan aad aragteen inay isla joogaan. Qof walba qofka kale waa la asxaab, waa walaalo, waa la isfahmay, waana la wada baashaalaa oo qaraaxaystaa, laakiin ma jirto wax kale. Marka maadaama ay sheekadani timid amaba soo gashay social media in video laga soo qarxiyey Mrs Wall, waxaa qasab noqotay marka in meel loo saariyo la helo. Meesha loo saarin karo, meesha ugu dhow marka yaa lagu qiyaasi karaa? Waa in ay sheekadani musalsal amaba taxano ay noqoto. Si ay u noqotona waa in la helaa meel loo sii dhiibo sheekadan oo lagu la cuskiyo, yacni meel la yiraahdo meeshaas ayay salka ku haysaa, halkaasna way ka socotaa. Waana marka in la helo. Waxaa la helay Abubakar oo markaas Abubakar oo saaxiib la eh Sharma Boy, isagaa la yiri muuqaalada wuu qarxiyay. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku soo dardaro waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Laakiin waxaa qurux badan dadka markii ay isku soo dhowaan rabaan ama ay isfahmi rabaan ama ay u dhowdahay inay dadka walaalaha ahay isfahmaan, waxaa arkaysaa koo wajar ah oo alla soo allaqaad ah oo meel laga soo tuura aan la ogeyn ayaa soo galan sheekada, waxna sameeyo ama barnaamijyo la yimaado, xumaana markaasi sheekadaba ka dhigo oo sheekada dhanba bedelo, wejiga ay u socoto maana weji kale u yeelo.
Waxaad moodaaba filimkaani inuu agtaro badan yeelanayo. Hadda markhaati ahaada idinka ila jooga un, anaa wax badan oo idinka yaabiyo oo dhegta iyo dhafoorka, gacanta iyo dhafoorka iyo gacantaasi ku qabsataan ayaa sugi doontaan. Hadda Abubakar tiisa hadday shaqayn weydo, haddana waxaa lasoo raadinayaa qof ku dhow kaleete, xitaa in uu noqon kara u badi, markaas ay dhihi doonaan CK ayaa ka dambeeya. Waa sheeko iska musalsal ah. Way jeclaysteen Soomaalida, waxayna jecel yihiin oo keliya si ay dadka u kala fogeeyaan. Marka si ay dadka u kala fogeeyaan, waa in ay helaan wax ay dadka ku kala fogeeyaan. Wax ay dadka ku kala fogeeyaan waxay ugu dhawaa karto qofka qof u dhow una la raadinayaa oo la dhihi karo fiidiyoyada isagaa soo qarxiyo. Kasoo tag social media, haddii aad aragta aad bay u wareegaysaa, muuqaala laga hayaa, saana laga hayaa. Waxaa arkayaba liis taxana ah oo dheer, dad is codsanayaan: "Luuqa iisoo gal, anaa kuusoo diraya fiidiyoga oo buuxo. Haa, asiga oo half anaa kuusoo dirayo. Haa, waxaa hayaa aan dhowr iyo daqiiqa hayaa. Haa, mid kaleeta ma la soo geliyey? Kii hore waa arkay." Waxaa moodaaba in yacni wax kaleba, wax kale ay ka dhigeenba. Waxaana ceeb nagu ah horta war adduunka oo dhan, xitaa kuwoogii waaweynka ah oo iyaga ismuujiyo, isa soo dhiga mooyaane, oo fiidiyoyada boniska sameeyo banaanka yaala mooyaane, kuwooda kaleeta ceebahooda xitaa waa la asturaa. Annaga laakiin waxaa caadaba noo noqotay hadda wax yar haddii la helo, kaanahu waxaa moodaa in shabakad qolka qola in lasoo wada galay, waxa oo dhan in laisgaarsiiyaa la rabaa, ceebtiis in la faafiyaa la rabaa. Mrs Wall oo video laga soo qarxiyey, Mrs Wall oo iyada oo qaaban lasoo bandhigay, Mrs Wall. War fiiri, waxaa horta mar walba lagu xisaabtamaa adiga arrinkaa maanta kuma quseeyo, laakiin haddii ay ahaan lahayd adiga tan kula dhalatay, aabbahaa uu dhalay iyo hooyadaa, haddii sidaan oo kale looga keeno, feeling noocee ah ayaa adiga ku geli lahaa? Taas haddii aad marna naftaada u sheegtid ama aad u bandhigtid arrinkaasi, waxaa ogaan doontaa waxyaabo fara badan oo waxaa jirayo oo adiga nafsad ahaan kaaga masaxmaayo. Ana hadda Mrs Wall walaashay way tahay, waa Soomaali, waa qof wanaagsan oo aniga intaa arkayay xumaanta qof wax laga sheegay anigu kuma xukmin karo. Waa qof wanaagsan, waxaa ku caaya ma jirto. Dadka qaar laakiin waxaa moodaa iyagoo aanan sififaalaheeda guud garanayn inay markaas bacay u miisaan. Waxaa arkaysaa waxyaabo adigaba aad la yaabayso ayaa marmarka qaar kala kulmaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka ee sharafina ku jirtaa inaan anaga is asturno, is ilaalino oo is dhowrno. Maalimi sanadadii hore lasoo dhaafay, intaana social media uusan TikTokan iyo Telegramka qashinka ayna soo gelin ka hor, dhacdooyin noocaan oo kale way dhici jireen, laakiin qofka bini'aadamka meeloo ku bandhiga ma heli jirin. Maanta wuxuu helayaa haddii oo wuxuu doono ku xujiyay, haddii ay in yar hadal qofka hadal keento, in yar oo hadal hadday keento, markiiba wuxuu leeyahay waxaa kusoo dhigaya Telegramka. Waa qayb ka mid ah rakaato, waana sababta naloogu sameeyey oo nala soo dhexgeliyey oo naloogu talagalay inaan ku dhex milanno oo ku dhex waalanno oo aan kasoo bixi weyno. Marka mar walba waxaan rajeynaa sharaf walaasha ama walaalka haddii aad asturtid, adigu Ilaahay sharaftaadu asturaa. Taasaa la diidan yahay. Marka inaad wax fahamtaan ayaa loo baahan yahay. Miss Wall waxaa ku leeyahay iyo gabdhaha dhan Soomaaliyeed, is ogaada, naftiina ilaaliya, sharafkiinana ilaaliya, cirdigiinana ilaaliya, dadnimadiinana ilaaliya. Dadaa idinka dambeeyaan idinka. Aad baa umahadsantihiin. Reer Siriicaad, waxa ay kula tahay mid iyo labo waad nala wadaagi doontaa. Commentiga nagula wadaag, videoga la gareeya, siina share gareeya. Intaa mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.